Kulanti wanaagsan oo wacan, daawadayaal, waa mar kale iyo Jimco hagaagsan. Daawadayaasha qiimaha leh, meel aad joogtaanba caalamka o dhan, waa mar walba falanqayn iyo xogo Horufadhi Media ayaad aalaaba kala socotaan. Sidoo kale Horufadhi Media waa hoyga markaasi afkaarta dadka Soomaaliyeed iyo inay ummadda Soomaaliyeed ay codkeeda ku baahsato. Waa warbaahin Soomaaliyeed, isla markaana si markaasi ka duwan sida aynu inagu warbaahinta u naqaanay wararka u falanqaysa, u keenta, una markaasi baaritaanada u raacisa, dadka Soomaaliyeedna siisa fursado ay isku gaadhaan, iskula hadlaan, qalbi ahaanna iskala socdaan, qadiyad ahaanna ay markaasi u odarasaan aqdiyadaha caalamiga caalamka ka jira. Arrinta markaa, daawadayaasha qiimaha leh, ku saabsan qaybtan waxa ay ku saabsan tahay waa maxay wararka ku gidaaman iyo arrimaha dhinaca diblomaasiyadda sirdoonka ee markaasi la warwareenayo. Arrimaha la warwareenayo dhinaca diblomaasiyadda caalamku isdhaafsanayaan waxaa ku saabsan ujeedka rasmiga ah ee Maraykanku arrintan uga baxaya waa maxay? Maxaa hadeerto ilaa xad, maxaa uu ilaa xad Maraykanka ku fududeeyey inay markiiba ka baxaan? Maraykanku maxaa u furnaa inta inaysan ka bixin? Horta waxaa u furnaa Maraykanku in ay wadahadal dhinaca diblomaasiyadda ay arrinta ay ka furaan, isla markaana waxa ay heli karayeen inay Ruushka yacnahan yani violationskan uu ku sameeyey ay sheegayaan uu ku sameeyey qadiyatan oo ay ku jirto yacni in Maraykanku uu hubkaasi horumariyey, Ruushku inuu hubkaasi horumariyey, inuu hoos u wato, inuu yacni dalal kale xataa u gudbiyey. Waxaasoo dhan in laga wada hadlo Maraykanku fursad noocaas maba bixinba. Waxaa u furnaa markaa inay arrintaas ka wada hadlaan. Waxaa u furnaa inay wadamada xulufada ah oo dhan ay arrintaas ka iibgeeyaan, laakiin Maraykanku madaxweynihiisa madaxweynaha aan la malaysan karin wey. Runtiina waa nin marka ay timaado go-aan qaadashadiisu ay ka duwan tahay sidii madaxdii Maraykanka ama dhaqankii madaxda Maraykanka lagu yaqaanay gebi ahaan iyo guud ahaanba. Si kastoo ay noqotaba, haatan waa heshiiskii waxyaalaha uu Maraykanku uga baxay calaamad su-aal tan ka weyn ayaa saaran. Warar dhinaca diblomaasiyadda ah oo caalamka la warwareynayo oo wakaaladaha caalamka hadday tahay iyo hadday diblomaasiyiinta arrintan ka faalloonaya ay tibaaxayaan iyo hadday baraha ay adeegsadaan diblomaasiyiintu ay markaasi iyaga lafkoodu ay muujinayaan ama laga dareemayo habka luqadda laisku dhaafsanayo, luqadda diblomaasiyadda, waxaa jira Maraykanku madaxweynihiisa waxaa jira tuhun ah in uu laba arrimood oo waaweyn arrintan ka leeyahay. Kow, in uu marka horeysa doonayo Maraykanku in badan ayuu wuxuu sheegay inuu dalalkan Yurub qaarkood iyo dalalka Carbeed dhammaantoodba uu isagu iyagu ilaaliyaan oo ay waardiyeeyaan. Dalalkan gaashaanbuurta NATO waa dalal aada u dhaqaala badan, islamarkaana tiknolojiyad aada u fiican haysta. Dhowr jeer madaxweynaha Maraykanku wuxuu ku dacwiyey islamarkaana ka codsaday in ay kor qaadaan awoodda miisaaniyadda ay ku bixinayaan ama dhaqaalaha miisaaniyadeed ay ku bixinayaan gaashaandhigga. Wuxuuna sheegay in ugu yaraan wax soo saarka dalka guud ahaan 2 la gaarsiiyo boqolkiiba. Kolka dalal badan arrintaas way diideen, waayo dalal badan kuma foogana, islamarkaana kuma jiraan loolan dhinaca tartamada iyo dagaaladan iyo mixnadahan caalamka ka jira, waana iska low profile ilaa xad, waa yacni hoos bay u gambanayaan oo way iska shaqaysanayaan oo si caadi isooga nool yihiin. Dalalkaas waxaa kamid ah Sweden iyo dalkaasi Norway baa kamid ah, Finland baa kamid ah, dalka Jarmalka oo isaga laftiisa aan dagaalo waaweyn iyo filinka iyo waxyaalahaas aan doonaynin hadeerto baa kamid ah. Marka laga reebo Faransiiska iyo dalkaasi dalka la yiraahdo Britain oo iyagu iyo Talyaaniga laftiisa mararka qaarkood isaguna iska maaragtay saameyno iyo doondoona inuu dalalka faragelgeliyaan. Dalalkan kale oo dhan waa iska qunyar socod, waxay doonayaan inay dhaqaalahooda ilaashadaan, bulshadooda, waxbarashadooda, teknolojiyadooda ilaashadaan, difaacooda caadiga ilaa xad ku filan iska ilaashadaan. Laakiin Maraykanku sidaa ma doonayo. Maraykanku wuxuu doonayaa miisaaniyad tan u dhigantay in ay geliyaan oo Britain haddii dagaal si fudud uu u dhaco in qalab military oo fiican ay dalalkaas la gola yimaadaan. Waxaa arrintaasi u noqotay markaasi tusaale bishii November horaanteedii markab dagaal oo gaashaanbuurta NATO ka mid a kuwa ugu jira dowladda Norway ayaa waxay isku dhaceen, sira taabteen, saxagteen markab kale oo shibil ah. Markabkii wuu isku dhex daatay gaashaandhigga ahaa. Waxyaalaha dacayaadka la sameeyey bay ka mid tahay, yacni sida heerka ay ka taagan tahay dowladahaas oo kale ama dowladahaas Norway oo kale ay ka mid tahay, heerka ay ka taagan tahay in ay dagaalba diyaar u tahay, yacni markab dagaal oo loogu talagalay in hub ku dhaco uu u adkaysto hadduu doono, ama se si kale in markab yar oo shacbi shibil ah intuu taabtay uu isku dhex daato oo uu burburo, isla markaana xataa la badbaadi kari waayey. Oo xitaa ay Maraykanka waxyaalaha warbaahintooda qoraysa waxaa ka mid ahaa in xataa khibrad ay ku badbaadiyaan Norwegianku markabkii oo ku dhacay magaalo agteed oo yacni oo la badbaadi karayay xitaa aan la badbaadinoo shalfad shalfad uu gogo'ay. Kolka waxyaalaha Maraykanka horta waxaa ugu weyn waxaa laleeyahay wuxuu doonayaa Yurub horta oo ah iyadu kuwa ugu badan ee ku khasaaraya heshiiskan in laga baxo.
Maadaama heshiiskan marka horeba wuxuu ku ekaa ama wixii ugu weynaaya Maraykanka ku qaaday waxay ahayd in wadamada Yurub laga qaado culayskii gantaalihii ku fooraraya sida harka oo kale ahaa, isla markaan laga yarweeciyo oo dib looga jiido ayaa ahayd. Maadaama taas ay ka muuqato, wuxuu doonayaa in uu qadyadan uu horta soo jeediyo oo wax loo yaqaano wake up call, yacni uu ku sameeyo dalalkan oo yacni la toosiyo, la gargaraaco albaabkooda. Taas waa qadiyado ka mid a afkaarta dhinaca diblomaasiyadda ee caalamka ka socota. Arrinta kale ee Maraykanka uu doonayo iyaduna ah arrin aada macquul u ah oo runtii inkasta oo aysan qadiyadda si isku soo gelayso ay hal dhinac uun tahay, taasuna ay siyaasadda caalamka iyo masraxa dunida laga bartay 20kii sane iyo ama 30kii sane ugu dambeeyey, taasna ay tahay Maraykanku ka duulayo, waayo dalalku alaaba waxa ay dareesaan wax ka eegaan meel fog, meel fog ay dalalka wax ka eegaan. Waxaa weeyaan waa in Shiinaha heshiiskan qayb u ka noqdo, Shiinahan oo hubkan la aaminsan inuu hodan ka yahay, waayo isagu qadiyadan qayb kama ahayn heshiiskan la yidhahdo INF na qadiyad kama aha, qayb kama ahayn. Marka heshiiskan waa heshiis caalami ah la yidhi, waa international, oo heshiiskan Maraykanku ha saxeexo, laakiin gaashaanbuurta NATO dhan way soo hoos gashaa. Gaashaanbuurta NATO dalalka aan oo dhan hubkan ma haystaan, hubkan intermediate-ga ee la yidhaahdo ama hubkan ridada dhexe ee nuclearka haddana qaada. Hubkanu waa hub masiibo qaba, isla markaana ha gaabnaado tiiradiisu oo meesha ku dhacaya ha gaabnaado, laakiin wuxuusan fursad kuu siinaynin inaad ka diyaar garowdo. Sidoo kale wuxuu dhibaato ah uu leeyahay dhulku ka dhaca. Hubka dhulka ka dhaca iyo hubka badda ka dhaca iyo hubka cirka ka dhaca, waxaa halis badan hubka dhulka ka dhaca. Sababtu uu halis badan yahay raadaarka inuu ogaado dhaqdhaqaaqa badda ka socda. Waxaa laga yaabaa raadaarku inuu ogaado markabka badda imaanaya in badda kusoo dhawaanaya ilaa xad marka uu soo socdo. Xataa haddii badda kale laga soo rogayo, waxaa jira raadaaro kale oo ilaa xad badda saaran. Cirkuna waa kasii horumarsan yahay, laakiin dhulku masiibo ayuu qabaa. Sidoo kalena masiibada kale waxaa kasii daran xilliga uu soconayo waa daqiiqatayn, waa matter of time, yani waa matter of minutes. Ma aha xitaa wax maaragtay ii sheeg, waa wax ku xidhan daqiiqado dhowra, yani ma aha wax ku xidhan xataa saacado. Kuwa ICBM ka qaar baa 45 minutes socda ama 45 daqiiqo, almost hal saac socda. Kanu laakiinse waa daqiiqado. In tababasho laga samaysto, laga diyaar garoobo kuma sahlayo. At the same time haddana waxaa ku xidhan nuclearki ayaa ku xidhan, nuclearki uu xambaarsan yahay. Waxaa kaaga sii daran wuxuu burburinayaa oo uu gubayaa xuduudaha magaalooyinka ku yaala, oo kan 500-a dhul badan oo wadamadan qarbiga ee Yurub ee gaashaanbuurta NATO gaarayaba intaan kan 5500-a lasoo gaarin. Haddii Maraykanka loo soo dhigo meelahan xuduudan koonfureed ee meelahan ama dalalkan koonfureed, inkastay adag tahay in ilaa xadkaas hadeer Kuuba oo kale waa suuragal, iyaduna khatar ayay Maraykan geli kartaa. Kolka Shiinuhu dalalkan maadaama ay sidaas iyagu ku heshiiyeen oo Maraykanku uu ka wakiil ahaa dalalkii, Maraykanku wuxuu leeyahay 30kii sane ugu dambeeyey Shiine iyo Ruush meesha ay marba Ruushku taagan yahay buu Shiine istaagaa, hadday tahay qadiyadaha waaweyn caalamka marka go'aan laga qaadanayo. Dagaalkii Ciraaq ee dambe Ruushka iyo Shiinuhu isku meel bay ka istaageen. Afghanistan iyo sidii marxalada loo arkayay isku meel bay ka istaageen. Qadiyadii Libya inkastaysan cidna aysan veto isku hortaagin isku meel bay ka istaageen. Qadiyadihii ugu dambeeyey kale ee caalamka isku meel bay ka istaageen. Shiinuhu wax cunaqabatayna ma saaro Ruushku markuu maaragtay international lawska violation ku sameeyo ama uu kharbudo, haba yaraatee wax cunaqabatayna kuma raaco. Tusaale ahaan qabsashadii iyo qaadashadii gobolka Crimea, dalal badan oo caalamkaabaa Ruushka cunaqabatayna ku taxay, Shiinuhu ma saaro. Shiinuhu wixii ugu dambeeyey mayd maxaa ugu dambeeyey kalisiisto arrintan Venezuela isku sibay ka noqdeen. Vetoga ay la duldhigay codka diidmada qayaxaan qaraarkii la doonayay in lagu aqoonsado ninka la yidhahdo Guaido ee dhalinyarada ah, labadaba way wada isticmaaleen oo adigu lama tiri karo, waa isku chapter, waa isku siyaasad, mar walba isku meel bay taagan yihiin. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay waxba nooguma kala duwana. At the same time Maraykanku madaxweynihiisu ideada uu ka qabo ama fekerka uu ka qabo Shiinaha waa ka baahsan yahay, waayo Shiinuhu wuxuu u arkaa inuu yahay awoodda bedelaysa Maraykanka, inay isku cimaamadeen ama hadeerto iskuba diyaariyeen almost, oo hadeerto ayba banaanka is dhigeen oo ay yihiin yacni maydaanka dadka iyagu jooga ay yihiin. Kolka arrintaas aad iyo aad buu Maraykanku u doonaya in lagu soo jiito, oo hadhowto shuruudaha Maraykanka waxaa ka mid noqon doona heshiiskan hala ballaariyo, expansion, yacni hala expand gareeyo oo expanded weyn ha lagu sameeyo, hala ballaariyo, ha loo yeedho dalalkan kale ee hubkan haysta, ha saxeexeen heshiis caalamiya. Waxaa la badbaadinaya soo aadanaha ma ha dadka ku nool koonfur bari Asia iyo dadka ku nool koonfurta Asia iyo dadka ku nool East Far Asia ama bariga fog. So wuxuba human being maaha oo dad maaha. Hala keeno miiska, hala keeno.
Dalalka wada saxeexan waa qorshayaasha waaweyn ee Maraykanka u qarsoon. Okay, hase yeeshee waxaa la yidhi dhicisku inta muddada loo soo siduu baktiya. Arrintaas ma laisla gaari karaa? Waayo Ruushku durba wuxuu amar ku bixiyey in hubka deg deg loo howlgeliyo oo la sameeyo 2 sano gudahood. At the same time Maraykankuna maxay saasoo kale iyaguna sidoo kale Maraykankuna saasay ku dhawaaqeen. Madaxweynaha Maraykanku wuxuu amar ku bixiyey, wuxuuba yidhi lacagtii budgetka ahayd ee horay ee 717-ka bilyan ee dollar ee militariga Maraykanka loo ansixiyey waa in beeba ku jirtaa baa lagu leeyahay. Qorshahan Maraykanka madaxweynihiisa iyo weliba guddiga amniga qaranka hore uga sii baaraandegeen, aad bay uga sii baaraandegeen. Taasuna markaa iyadana ma laisla sugaya. Maxaa ku xigi karaa marka? Waxaa ku xigi karaa markaas in tartanka dhinaca hubka uusan ku ekaanin dalalka, oo wixii marka dalalka heshiisyadii caalamiga ay ka baxaan, oo Maraykanku horey ooga baxay 2002-dii heshiiskii dhinaca gantaalaha ridada dheer ee ayagu gaan ka gaan caalamka oo dhan isaga kala goosha ee la yidhaha anti ballistic missiles treaty baa la odhan jiray, 2002gii ay ka baxeen. Kan hadeerto Maraykanka iyo Ruushka ay ka wada baxeen. Caalamkii kale, dalalkii kale waxay isweydiinayaan: idinkana maxaa idin yaalla? Xataa Yurubtan hadeerta la wacay ayaa iyaga lafkoodu arrintaas ku dhaqaaqaya, waayo iyaga lafkoodu dagaalkii koobaad iyo kii labaad wixii ka qabsaday weli way og yihiin, taariikhdana dee lama ilaawo, runtiina way sameynayaan. Sidoo kale waxaa laga baqayaa gobolka Bariga Dhexe ayaguna in ay arrintaasi ay sameyn karaan. Weliba Iiraan oo kale aad baa looga baqaya. Sacuudigu wuu baryahan oo dhan wuu guuxaya, inkastoo mar walba la leeyahay awoodda dhinaca tiknolojiyadda ayaa aad iyo aad ugu yar Imaaraadka Carabta. Xitaa arrintaas oo kale, inkastoo Imaaraadka Carabta laga saxeexay oo Maraykanka uu mar ay u saxeexeen inaysan hub nuclear samaysan, oo heshiiskaasina uu heshiis jira yahay, haddana yacni dee Maraykanka iyo iyagay dhex martay taasi arrin way ka bixi karaan iyaguba, oo runtii way ka bixi karaan. Inkastoo Madaxweyne Trump uu sheegay in saldhigga Bariga Dhexe ay ka samaysteen, saldhigga la yirahdo Al Asad ee magaalada Baqdaad ku yaalla, lagaba indha-indhee doono oo laga darasi doono, toosh weyna lagaga hayaba halka Carabta, lagana yaabo inay dadka ugu dambeeya iyagu hambabara noqdaan. Haddana si kastaba ha noqotee, arrintan loolan khataray keenaysa. Khatarta kale ay keenaysa ugu weyna waa Yurub. Yurub markaa dalal badan oo Yuruba ayaa calaamatu su'aal amnigoodu fuulaya. Ayaga lafkoodu arrintaasi waxa ay ku kaliftay inay ka hadlaan ama ay ka fekeraan inay ciidan Europeana oo ka madax bannaan kuwan Maraykanka ee gaashaanbuurta NATO ee Maraykanka iyo Ruushku, Maraykanka iyo Turkigu ugu turturoon yihiin ay iskuba hadlayaan. Hadeertana waxay ka hadlayaan saddexda hogaamiye ee ugu markaasi inta badan u odayeeya reer Yurub. Waa saddexdan hogaamiye: haweeneydan xukunta Jarmalka iyo haweeneydan kale Britain iyo Faransiiska. Saddexdaas inta badan reer Yurub u ah markaasi waayeel, iyaga hadba meeshay maraan bay aad u maraan, ama waa dadka yani hormuudka u ah. Waxa ay ka hadlayaan in la sameeyo European waxa la yidhahda troops oo arrinta Yurub ama qadiyadda Yurub ilaaliya oo dhowra oo karawa cadaawaha, sida iyagu ay sheegayaan. Taas lafkeedu hadday timaadana waxay wiiqaysaa gaashaanbuurta NATO, ayay wiiqitaan ku tahay, oo haddii ciidan kale laga hoos sameeyo ka maaran Maraykana ayaa muuqanay. Waana taa khilaafka gudaha Maraykanka arrinta daba keenaysa. Saraakiisha khubarada ah ee Maraykanka ee aada khubarada u ah ee madaxweynaha Maraykanka kala taliya amniga qaranka arrintaa ma ogola. Madaxweynaha Maraykankuna wuxuu leeyahay: nimankan inaga sii daaya, qarash bay nagu hayaane, waxay doonaan ha samaysteen. Arrintaas markaas khilaaf ay keenaysa. Sidoo kale waxaa arrinta kale khilaafka istiraatiijiyadda Maraykanka dhibaato u keeni karta iyaduna weyn waxaa weeye islama socdaan guddiga la yidhaahdo guddiga amniga qaranka iyo weliba warwareynta hay'adaha waxbasaasa weeye Maraykanka, sida ay wax u arkaan ama istiraatiijiyadda sida ay u jaangoonayaan iyo sida Maraykanka madaxweynihiisu wax u rabo isma laha. Labadaasuna inay iswaafaqaan oo isla shaqeeyaan waa khasab, waayo qolona awoodii nina awooddii buu haystaa. Markay wixii noqoto in practical la fuliyo oo loo bedelo ficlan, yani laga dhigo wax shaqeynaya ayuu haystaa, waa madaxweynihii. Qolona waxay haystaa yani resourcekii bay haystaan oo informationkii ayay keenayaan oo ay hayaan oo xogtii bay hayaan. Marka xogtii iyo khibraddii iyo ficilkii oo la isku daray baa meesha Maraykanka ku wada shaqeynayay. Taasuna gaab weyn baa soo kala dhex galay, aad baana looga walacsan yahay taas oo gudaha Maraykanka walaac weyn baa ka jira. Madaxweynihiina dadkii 40-ka sannadood kusoo dhex jiray arrimahan ayuu leeyahay go back to school buu ku leeyahay, school ku noqdo buu saacad ugu leeyahay, waxa ma taqaanin ayuu taagay, isagoo ganacsada ah oo 2 sano ka hor xafiiskii siyaasadeed biyotonina ha noqdee xafiis maamul oo dawli ah ee ugu horreeyey Aqalka Cad buu ka bilaabay madaxweynuhu, halkaasuu taagan yahay. Taasna Maraykanka, dadka amniga qaranka Maraykanka waxay leeyihiin madaxweynahan xagga ganacsiga waaba lagu yar qaatay, xaggan amniga iyo jaangoynta iyo siyaasadan iyo loolankan iyo hubka nuclearka iyo gataalahan laga baxayo iyo waxaan oo dhan armugod dheer saa Maraykan ugu tuura ayay leeyihiin. Aad baana arrintaasi aad buuna walwalkeeda u jira. Weliba maaha mid ku kooban dadka caarida, maaha kuwa naqadiya mid ku kooban, waa fikrad iyo guux rasmiya oo ka dhex jira khubarada Maraykanka, ama Jamhuuriyiinta ha noqoto ama dimuqraadiyiinta ha noqoto. Arrintaasuna waa arrin iyaduna u baahan in iyaduna yacni sideeda loo tixgeliyo oo ah.
Dhacdooyinka iyo wararka dhinaca diblomaasiyadda ee caalamka iyo weliba saxaafadda Maraykanka iyo siyaasiyiinta Maraykanku ay aad iyo aad wadnaha farta ogaga hayaan. Runtiina waa ta keeni karaysa, waana ta keentay ee aynu dareemayno dad badan oo aad aggressive ugu ahaa ama aad yacni critical ugu ahaa, aad yacni uga soo horjeeday siyaasadda Madaxweyne Putin ee uu dalka Maraykanka ku faragelinayo, in aysan jirin hal sarkaal oo aqalka Senatka iyo dadka khubarada ay kuwa istaraatiijiyadda oo arrintan soo dhaweeyay ma jiraan, waayo waxaan caddayn oo aan u caddayn istaraatiijiyadda rasmiga ah ee arrintan ka dambaysa iyo khasaaraha ay keeni karto, ay Maraykanku keeni karto, iyo inay kala furfuri karto taxaalufkii Maraykanku 70-ka sannadood oo hogaanka u hayay, oo ay kala daadi karto oo ka dhigi karto mid markaasi hal bacaad lagu lisay oo kala dhaqaaq iyo kala dhammaad ah. Waxaa xataa jiri kara tuhumo kale oo waaweyn oo kolkaas ku saabsan madaxweynaha Maraykanka. Horta danta Maraykanku sidan ma ugu jirtaa, ma uga shaqeynaya saa ma ka tahay? Si kastaba ha noqoto, dabeesha qiimaha leh, falanqaynta wararkan iyo wacaalaha alaaba waa xagganada. Aan kusoo dhaweeyo daawadayaasheenna, kadibna tan iyo intaan sarki doono, daawadayaal, amaana Allah. Faafinta wararka waa xaggiina, xagga hoose inaad kaga doodaan wararkan waa muhiim mar walba. Amaana Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Mustaf Maxamed oo ku nool wadanka Finland. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa meel kastoo dunida ay ka joogaan, inta ku xiran bahda Horfadhi Media khaasatan waxaan salaamayaa Injineer Yaasiin, Injineer Xaashi. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan ummadda Soomaaliyeed oo kala ququbneeday oo qabiil iyo quran iyo idaacado baase oo macnaha dhinac u janjeera dhegeysan jireen oo cudur lagu beeri jiray. Horta aada iyo aadan macnaha idinkaga mahadnaqayaa. Aniga wax badanaa ku xirnay barnaamijkii 2017-ka kowdiisa ilaa dhexdaan Jimcaha. Ra'yigayga inaan kasoo dhiibto waan rabay, waa ii suurtageli weysay, inkastoo la iska mashquul badan yahay, adduun la raacdaynayo. Tan kale aan u gudbo dowladda Soomaaliya iyo kheyraadkeena iyo dalkeena iyo dadkeena oo macnaha xaqooda la boobayo. Horta aad iyo aad baan uga xumahay baddii oo hore loo boobi jiray oo qeybna la gatay, raggii gatana jooga, birigiina qeyb badan oo maqan yahay, haddana in la xaraasha haddana loosoo dhigtay. Horta taa waxaa ka horeysa horta tiisa daryeela too kale ku daraa maqli jiray. Horta ummadaba lama soo aruurin oo ummadda Soomaaliyeed inta laysku keeno lama mideynin oo amnigooda lama sugin oo xuduud kuuma xirno, ciidamo maadan samaysan. Haya boolis magaalo iska dhaafa, tuulo xataa degmo iska dhaafa, tuulo amnigeeda sugi kara ma hayno. Maalin kasta ciidan la tababaraa, meelay ka shaqeeyaan iyo meelay waardiyeeyaan iyo meelay wax ka qabtaan lama yaqaan. Horta Soomaalida, dowladda Soomaaliya ilaa hadda aniga waxaanbu arkaaba in sheekada shaxle ay tahay waqti ku dhameey, qofka kaa dambeeya dhammaystiraye ee sheekada makre ay maraysa ayaan horta aaminsanahay. Kow, tan kale, dowladda Soomaaliya meelaan looga baahnayn way ku jirtaa. Hadday dowlad iyada xiriir ay leedahay wax la yiraahdo ama dowlad kale isqabtaan, dalaq sida toqsigii way ku dhex jirtaa. Waxay leedahay aniga dowladdaasaan la jiraa, hebel baa ahay. Waa ogaadeen Sacuudiga markuu dilaayo Jamaal Khashoggi waa tay ka hadleen iyagoon dil miyaa la difaaca, dadkii oo dilayba waa ka aamusan yihiin. Okay, taas aad iyo aad bay waxyaabaha siyaasadda ay fudeedka macnaha caalamka ay ula dhexmaraan. Horta aad iyo aadaan uga xumaay. Kow, tan kale, shidaal annaga waqti aan qodanno maba joognaba, because dadkeena ma mideysna, dalkeennana macnaha amnigiisa ma sugno. Shidaalkana hadda la qodaayo sida Suudaan oo kale inaan isku layno mooyaane wax kale ma soo wadaan. Midda kale, dowladaha shisheeyana danbay kaa leeyihiin amba isku
Asalaamu calaykum, waa idin islaamay dhammaan bahweynta Horfadhi Media, gaar ahaan Injineer Yaasiin iyo Salmaan Xaashi. Shaqada adag ahaysiin aad ayaan ugu hambalaynayaa, aad ayaan ugu hambalaynayaa, maadaama aan ku hadlayo codka Soomaalida. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan ka hadlo oo maanta barnaamijkan oo gaaska Soomaaliya, xaraash iyo xoolo jaban. Maanta wallaahi Soomaaliya dadkas kale maanta madaxweynaheena iyo ra'iisul wasaaraheena maanta for nothing ku bixi maayaan gaaska Soomaaliya. Laakiin maanta Carbaha waa aragteen example, wadamadooda dadkooda way dhaqan yihiin, shidaalkoodana waa laga cunaa, waa la dhuuqaa, saasay tahay way nool yihiin. Annaga ma noolin, waa isdilnaa, waa dhibaataysannahay. Inay kheyr noo taha laga yaabaa. Soomaali weynay horta degdegaan joojiye, degdegaan joojiya. Midda kalena, madaxweynaha iyo wasaaraha iyo dowladda wuxuu shaqeeya waxaan kula dardaarmayan ku bogaadinayaa wax walbo, heshiis walba Soomaaliya u gunayaan, shacabkiina hordhiga, shacabkiina wayna leleeyihin wixii mas'uuliya jis inay ay dhigtay shacabka ninka u shaqeeyo. Beriis mudan madaxweyne, mudan ra'iisul wasaare, Mudan baarlamaan, dhammaantiinba wax walba howl baa Soomaali qabanaysiin, waa nagu taageersanaa, waa nagu support garaynaa, laakiin hal mid u sheega shacabka Soomaaliya: saas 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 saas, faa'iido, khasaaro waxaasay kala leeyihiin, wixii soo kala bandhiga. Laakiin hadda iska aamusiin, waxay noqonaysiin dad ayaga le oo wadanka ayaga dhan le iskale oo shacabkaas dhan ay oo maamulku dhiibteen waxbaba ahayn. Mudan madaxweyne, please and please, waxaan ilga dardaarma wax walba xumaan iyo wanaagba shacabkiina la wadaagtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan dhihi lahaa aniga kheyraadkeena aan maanta haddaan ka noolaan markaa dhimano ayaa noo cunayo. Soomaali weyne iyo akh kakaca hurdeeda kheyraadka hadduu dan noogu jirto, wadanka noogu qaboobayo, dadkeen noogu oo dhaqaale noogu helayaan. Go ahead, mudan madaxweyne, mudan ra'iisul wasaare. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam Injineer Yaasiin Salmaan Xash. Bye bye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda ku nool maxaa la jira maamul goboleedka Galmudug. Waxaan kaloo halkan raanti uga mahad celinayaa barnaamijkan aadka u quruxda badan oo ay soo diyaariyeen maxaa la dhihi jiray isheeg Horfadhi Media. Haddaan taas intaa uga gudbo, waxaan rabaa inaan ka hadlo programka ah maxaa la dhihi jiray shidaalka Soomaaliya oo run ahaantii maantayto aad moodid dad khaasa amase dad aan run ahaantii aan ahayn dadkii Soomaali ku matali lahaa in ay maxaa la jira kheyraadkooda ay soo bandhigaan, ay maxaa la jira London maantayto ku iibinayaan. Haddii aan ka hadlo waxa aan ahay, waxaan ahay agaasimo waaxeed ka tirsan wakaaladda macdanta iyo batroolka Galmudug. Waxaad moodaa run ahaantii inaanan wax haddaan nahay Galmudug laamaha u qaabilsan macdanta iyo batroolka inaanan wax warbixina aanan ka haynin, xitaa aanan lakala soo xiriirinin, xitaa aysan jirinin maxaa la oran jiray ii sheegeen cid maxaa la dhihi jiray ii sheegeen ku matalaysa maamulka Galmudug oo maxaa la dhihi jiray official ah loo ogyahay, ama ha noqoto maxaa la dhihi jiray dowladda ama maxaa la dhihi jiray wakaaladu ha noqoto. Taasna waxaanu aragnaa maadaama aan anagana lasoo ogeysiin oo ah dadkii u matalayay maxaa la dhihi jiray maamulka wakaaladda macdinta iyo batroolka, haddii agaasimo tahay, haddii agaasimo waaxid tahay, hadday madaxweyne tahay. Waxaad moodaa marka taas inay tahay dad khaas ah oo raba inay maxaa la dhihi jiray si private u gataan shidaalkii Soomaaliya ayaanu aragnaa, waana cambaaraynaynaa, waana kasoo horjeednaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin maxaa la oran jiray Horfadhi Media.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Magacayga anoo ku bilaabaya, magacayga waxaa waaye Sadaam Xussein Maxamed. Waxaan ahay qurba joogta reer Jabuuti. Maanta waxa aan noqotay markii u horeysay aan jeclaysto inaan ka qayb qaato barnaamijyada gaarka ah ee uu injineerku bulshada uu usoo bandhigo si ay uga faa'iidaystaan ee Horfadhi Media. Runtii waxa aan leeyahay injineere, shaqada ah hayso shaqo aad u weyn, shaqo aad u qurux badan waayo. Runtii waxa aad dhistaa bulsho aad u ballaaran hankooga oo adduunka caalamka daafaha meel kasta ku filan ku kala sugan ayaad dhistaa hankooga. Runtii waxaan ku hambalyanayaa si aad u ballaaran aan ku hambalyanaya, anoo jecel inaan hore usii galo barnaamijka. Waxa aan aniga dareemsanahay marbana ka dambaysana soo ifbaxaya aqoon darida siyaasadeed ee naga haysata adduunkan iyo caalamkan saan ula jaan qaadi lahayn ama mar ka dambeysa soo ifbaxaya. Runtii waxaa aniga iila muuqataa shirka ay maanta dowladdu inay ka qayb gasho ay rabto, ay diyaarisa inay ka qayb gasho. Waxaa aniga odhan lahaa waxaa waaye shirkani dabinada ay westernka iyo Maraykanku ay dhigaan waaye. Dabcan sanadka aan kasoo fulnay marka laga yimaado sanadkan, wadanada inta ugu badan dabinadaas ay dhigaan sida fudud ugu daatana waa dadka Afrikaanka, wadanada Africa waaye. Maanta dadka eedka loo rajeynayana Soomaaliya number one bay ka tahay. Runtii waxa aa soo ifbaxday banaankana imatay aqoon darida siyaasadeed ee naga haysata marka ay noqoto dhaqankeena iyo dhaqaalaheena sidii loo xakameyn lahaa, loogu sameyn lahaa strategic plan lagu hago wadanka ayaa aan runtii soo ifbaxday inaan zero ka nahay. Waxaa aniga hal tala ani soo jeedinaa, halka talin soo jeedina waxa waaye shirkii ka dhacay dalka Jabuuti waqtiga haddaan soo dhaafno waqtigiisa kale, waxaan jeclaan lahaa in layskugu yeero qurba joogta Soomaaliyeed oo dhan, number one ay ka tahay Ilhaan Cumar, lagu soo invite garay oo la dhaho aqoonta iyo caqliga aa u huraysaan wadanada shisheeye in aa wadankiina u soo jeedisaan waqtigeyga aada jooga. Adigana la hadlaaya Engineer Yaasiin, waxaan jeclaan lahaa in aad ka qayb gashid maxaan ku idhahdaa shirka oo si hufan loo hadlo, dad dhalinyar ah Waxaa la rabaa aragti cusub ku hogaamiya wadankan. Odayadan waaweyn ee kasoo bilow burburkii wadanka ilaa 30.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa bahda Horufadhi Media. Khaasatan waxaan salaamayaa Injineer Yaasiin iyo Salmaan Xaashi, Mahdi Diiriye oo isaguna barnaamijyada mararka ka qayb qaata. Haddaan intaan ka gudbo, magacaygu waxaa weeye Cabdikariin Dhagaweel oo ku nool Soomaaliya. Waxaan rabay inaan ka hadlo arrinta shidaalka Soomaaliya. Waxaan joognaa adduun lagu tartamayo dhaqaalaha iyo shidaalka iyo saliidda lagu tartamayo. Waan u baahannahay in la soo saaro dadka Soomaaliyeed. Adduunkan dhaqaalaha lagu tartamayo wax lagu diido in dhaqaalo la helo oo shidaalka lala soo baxo iyo kheyraadka dhul ku jiro, sabab loo diidi karaa ma muuqato. 100% waxaan taageersannahay shirka London iyo in la suuq geeyo oo la iib geeyo shidaalka Soomaaliya, lana soo saaro, loogana faa'iideeyo dadka Soomaaliyeed ee muddada badan dhaqaale la'aanta iyo qaxoontiyada iyo waxa la yidhaahdo dibudhaca badan ku dhacay. Masalada labaad, waxaan odhan lahaa dowladda Federaalka Soomaaliya gorgortanka iyo heshiisyada shidaalka ha ka baaraandegto, hana mariso dastuurka iyo nidaamku sida saxda uu yahay, hana looga faa'iideeyo ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda Horfadhi Media uu ugu horeeyo Xaashi, waa in salaamay walaalayaal. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin shaqada ummadda Soomaaliyeed u haysaanin. Magacaygu waa Siciid Maxamuud Ciise, waxaan ku sugnahay magaalada Nairobi, wadanka Kenya. Aad baan barnaamijyada Horfadhi Media u dhegeystaa, runtii aad baa ugu qanacnay. Waxa waaye waa dad aqoon-yahaniina oo dhalinyaro ah oo dadkooda iyo dalkooda u adeegaya. Waxaan leenahay Ilaahay khayr hayna siiyo, cimrigana haynii siyaadiyo, wararkana noo badiya. Barnaamijyada hadda aad soo saadheen oo ay ka mid tahay barnaamijka dowladnimada Soomaaliya waa la soconaa, barnaamijka kale ee Dhulmar waa la soconaa, barnaamijyada kale oo tiknolojiyadda iyo waxaas waa la soconaa. Marka noo kordhiya in leenahay, noo kordhiya. Fikradeyda haddaan ka dhiibtana waxa waaye dowladda Soomaaliya waxa waaye waa ku khaldan tahay inay maanta waqtigan la joogana lama baahna, lamana doonayo in shidaal iyo waxaas laga hadlay. Amniga wadanka waa in la sugaa oo gacan bira wadanka amniga lagu qabtaa. Waa ogtiin caasimadda wadanka qaraxyaa ka dhacaya maalin walba, wadankii maamul goboleedkii u qeyb qeysan yahay. Marka dowladda shaqadeedii bay gaftay. Shidaal iyo waxaas hadda inay xaraashto waxa weye waqti la joogo maha. Baarlamaanka aqalka hoose iyo aqalka sarena waxaa ka codsanaynaa inay shaqadooda qabsadaanin oo dowladda la xisaabtamaanin oo madaxweynaha ayagaa doortay la xisaabtamaan iyo ra'iisul wasaaraha. Waa in salaamayaa, waa ku mahadsantihiin sida xushmadda leh aada lambarkiina halkaan noogu soo dhigteen.
Assalaamu calaykum bahda Horfadhi Media, waa idin salaamay salaanta islaamka. Tan labaad waxaan salaamayaa wariyaasha iyo dadka khubarada ee wararka noo soo tabiyey 24 saac. Magacayga tan saddexaad, magacayga waa Cabdi Cabdulaahi Maxamuud oo jooga wadanka Germany. Waxaana leeyahay shidaalka la beecgeynayo waa qalad. Teeda labaad, Soomaalida markii hore ayaa la baroobeeyey, markii badoore Jines iyo balaayo lagu soo fasaxay oy ka hadli diideen. Markaas waxaaba layidhi cid ka hadli kartaa wax kasta ma lahan, dadka way iska hurdaan. Marka sababtaas darteed waxaan u malaynayaa wadanka midka imaan doona iyo midka hadda yimidba waxaan u malaynayaa inayna waxba soo kordhinaynin. Taasina waa jiifkeena badan. Marka waxaan ku talin lahaa Horfadhi Media maalin kasta waxaa daawata 2000 oo qofood. Labadaas kun oo qofoodna waxaan leeyahay wax badan bay soo kordhin karaan haddii ay hadlaan amba ay xataa wax uun sameeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu uu yahay Farxiyo Jaamac Warsame, ku nool wadanka Jarmalka. Xaqiiqatan waan ka xumahay in wadankeeni maanta, maxaan ku dhahdayey, shiidaalkiisii lagu baaqo waa xaraash, iyadoo wadankeeni madaxdii wadanka Soomaaliya haysatay hormuudka ama hogaanka wadanka uu yahay Farmaajo, isagoon amnigii waxba aanu ka qabanin. Hadda muddadiisina ayba dee gabaabsi kusii jirto, ahaydna waqtigii la doortay 2017-ka. Maxaan ku dhahdayey, uu haystay hadda muddo 2 sano iyo dheeraad baan odhan karaa, 3 sano waxla.
Isagoo wadanka amnigiisii aan xasilin, isagoo maxaanku idhaahdayey xaafadihii magaalada Muqdisho aanu isku furin, isagoo maxaanku idhahda dadkii danyartahaa aanu horumar noloshooda ku saabsan lifestylekooda aanu waxba uga qabanin, inuu ma aha maanta amniga wadanka isagoon ciidan ku filan oo xuduudaha soo suga maxaanku dhahday aanu u sameynin, ma aha inuu ku baaqo shiidaalka ama kheyraadka wadanka Soomaaliya waa xaraash. Waa nasiib darro run ahaantii haysata baan odhan karaa wadanka Soomaaliya aan weli alaankaana hogaan saxa aanu helin. Soomaaliya Ilaahay baa u maqan, maxaanku dhahdaye cid kale u maqani ma jirto, waayo kii imaadaaba waxaynu aragnaa inuu wadankii khalkhal gelinayo ama muddadiisii ay dhammaanayso isagoon waxba wadankii u qabanin, dadkiina tabasho fara badan ama cabasho fara badan ay muujinayaan. Run ahaantii waa nasiib darro, aad baan uga xumahay inuu Farmaajo maxaanku dhahday maanta uu bointiga ku dhawaaqo, uu dhahdo UK hala shidaalka ama kheyraadka wadanka xaraash ha lagu dhawaaqo oo xaraash ayaanu ka dhiganaa. Waan la soconaa in maxaanku rahday dadka wadanka UK jooga inay mudaharaad sameynayaan, mudaharaadkiina sii xoojiyo baan odhan lahaa. Soomaalina meel kastay joogto, maxaanku rahdaa, dalalkan aynu ku kala baahsanahay umaynaan dhalanin, waayo wadan baynu leenahay, wadanku waa Soomaaliya. Nin waliba maxaanku rahday wadankiisa unba wax u ah, wadamadan qariib baynu ku nahay dulsaar. Marka inaynu maxaanku rahday ka sameyno mudaharaad oo aynu qaylino oo wadankeena siduu yacni kheyraadkiisa inoogu badbaado ayaan Soomaalida ugu baaqayaa inay sameeyaan. Dad waliba wadankay joogaan ay mudaharaad ka sameeyaan, maadaama hogaankii loo hanweynaa run ahaantii uu nasiib darrada la yimi. Aad baan uga xumahay, Ilaahay xaqa ha tuso baan leeyahay. Uu halowsan yahay run ahaantii Farmaajo, nin loo hanweynaabuu ahaa, laakiin wuu fashilmay, fashil weeyaan. Iscasil baa odhan lahaa, iskaga tag, waad ku fashilantay, iskaga tag, inta ku hadhana ma sii wadi kartid. Aad baan uga xumahay. Baada Horufadhi Media, aad baan dhammaantiin idiin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan, subax wanaagsan, dadkay galab u tahana galab wanaagsan, ummadana Soomaalida waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horfadhi Mediona aad iyo aad baan u salaamaya. Yani magacayga waa Cabdiweli. Yani waxaa inii sheegayaa, yani dee Horfadhi Media waxaan micnaha yani dee inii sheegi doonaa Soomaaliya oo dhan. Waxaan u sheegayaa waddankeenna waxaa ka dhacay waxa la dhahayo yani musuq maasuq. Baddeeni si caadi baa loo gatay. Dadka gatana micnaha yani kolleybo micnaha xaggan kuma soo koobi karno, laakiin baddii si fiican baa micnaha looga maamushay, sababtoo China laga gatay, waddan lahay China. Chinana waxay xalifisay, iyo China keliya ma aha, xataa waxaa ku jiro qoladan mataqaanaa Russia, yani qoladan mataqaanaa yani Japanka oo kaleeto, Japan oo kaleeto, Hindiya, Indonesia. Waxaana isugu ka imaaday yani adduunkii oo dhan. Badaheena waa la dadlashay. Yacni waxaan micnaha inii sheegayaa baddii waa la xaalafiyey, xaalifaadna nooma dhina, laakiin Ilaahay baa noo gargaaray. Ilaahay subxaana casa wajalla noo gargaaray. Baddeena khayraadka ma dhammaan weli. Waxay leedahay yacni gacanka gaar ama yacni dee afka hadal, inkastoo mataqaanaa xataa Ingiriiska uu ku jiro howlahan oo xataa laftirkiisa uu qayb ka qaadanayo Talyaaniga. Yani dee waa lala socdaa Talyaaniga laftirkiisa wuxuu ku sameeyey waddankeena. Yani wuxuu waddankeena ku sameeyey Talyaaniga, intuu ku duugo wax ayuu hore u qaadanayay ukumihii, aragoostada, gaambirada, yacni munaafacaadkii ugu waaweynaa adduunka ka gadanaynay. Yani marka kolleyba Horfadhi Media, sorry, waa ina salaamayaa dhammaantiin. Yani dee dadkiinan mataqaana howsha Soomaaliya ku jiro dhammaantiin waa ina salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhulkeenna waa la gatay, Soomaali baa gadatay, ha la ogaado. Dadka gatana waa la yaqaanaa, waa dad caana oo yacni dee maantii dadkoodana mataqaana yani dee wax tarin, yacni dantoodana fiirsado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamayaa Soomaali Maxmed oo dhan. Ereygaas weligiin Allaha ha ilaawina in dhulkiina la gatay ee Soomaali gadatay. Soomaali kala maahana, walaalihiin, waa dad wax isku sheegaya kolleeba. Asalaamu calaykum.